مثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan joognaa waxay tahay xalqooyinka aan ku baranaynay afarta khulafaa u raashidiin siiradooda iyo waxyaabaha loo baahan yahay inaan ku dayano si aan wadadooda u qaadno, adduunya u guulaysano, aakhirana u guulaysano. Haddii aan rabno inaan ogaano qiimaha iyo weynida saxaabiga aan qisadiisa ka sheekaynayna oo ah Cumar bn Khataab radia Allahu canhu, waa inaan ka sheekaynaa dhaqamadiisa, sababtoo ah qofka dhaqamadiisa waa qof ahaantiisa iyo shaqsi ahaantiisa waxay saameyn ku yeeshaan waxay tahay guulihiisa. Lidaalika, haddii aad rabtid guul adduunyo, waa in aad dhaqamadaada hagaajisaa. Haddii aad rabtid inaa Ilaahay u dhowaatid, Nabiga u dhowaatid maalinta qiyaamo, Nabiga wuxuu leeyahay dadka igu dhow maalinta qiyaamo majlis agteeda fadhiisanaya waa dadka ugu akhlaaqda wanaagsan. Haddii aad rabtid inaad ganacsi aad ku guulaysatid, qof aan dhoola caddayn karin ganacsi kuma guulaysan karo. Haddii aad rabtid in qoyskaaga farxad wanaag aad kula dhaqantid, waa in aad hagaajisaa habdhaqankaaga. Cumar bn Khataab radia Allaahu canhu waxyaabahaas dhan waxay ku jirtay maankiisa. Mar walba wuxuu hagaajin jiray dhaqankiisa iyo wanaagiisa. Cumar hab ahaan wuxuu ahaa qof adag. Qof markuu arka waxaa laga arki jiray jirkiisa waxay tahay adeeg. Isla markaa wuxuu ahaa qof dheer oo yani gaduudan, yani qurux badan iyo wixii la mid ah. Lidaalika Cumar bn Khataab radia Allaahu canhu wa ardaah wuxuu lahaa waxay tahay dhaqamo aad u qurux badan. Wuxuu lahaa jileec daciif aan ahayn, yani shidda adeeg aan cunfi la soconin. Wuxuu lahaa waxay tahay mas-uuliyad inuu karo, sababtoo asigoo yar wuxuu dhihi jiray waxay tahay aabahayga ayaa waxaa u raaci jiray yani ari. Isla marka aabihiisa uu ku adkeyn jiray, dhaqamo ad adag ayuu ku soo bartay baadiyaha iyo waxyaabaha uu asiga geela iyo meelaha uu daajin jiray wix lamid ah. Lidaalika Cumar bn Khataab radia Allahu canhu sifaadkiisa shakhsiyadda waxaa wax weyn ka qaata waxay tahay dhaqankiisa. Maxaad ka ogtahay dhaqankiisa? Kaalay.
تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
Cumar bin Khataab radia Allahu canhu wa ardaah wuxuu lahaa dhaqamo kala duwan, islamarkaasina astaan u ahayd xilliga islaamidiisa ka hor iyo marka uu ummadda hogaaminayay. Wuxuu lahaa dhaqan aada u qurux badan oo astaan wanaagsan ah, maadaama Nabi sal slam uu ku ammaanay qofka diinta ugu ad adag, diinta wanaageeda ayuu ummadda iyo caalamka baray. Cumar bin Khataab radia Allahu canhu waxaa lagu yaqaanay tawaaduc iyo damqasho. Si walba uu ahaa qof ad adag, haddana wuxuu ahaa qof tawaaduc, qof dadka aan iskala dhexweynaysiineynin, dadka ku dhex jiro, la sheekeysanayo, la dhaqmayo. Qofaa waddada istaajinaya, wuu dhegeysanayaa. Dadka waxay leeyihiin, "Waa gabar, maxaa u dhegeysanaysaa maanta dhan?" Wuxuu leeyahay, "May, haddii haweenka dhan istaajiso waa la istaagaya. Ma taqaanaa gabadhan? Waa gabadh Ilahay ugu soo dejiyay. Qad samica Allahu qowla latii, Ilahay baa hadalkeeda maqlay. Maxaa hadalkeeda u maqlay? Waa aniga." Cajiib, dadka hadalka uu dhegeysan jiray. Yani wuxuu lahaa qof wuxuu ahaa waxay tahay ummadda u damqanaya. Wuxuu arkayaa waxay tahay hooyo gaajoonaysa, ilmaheeda ooynayaan, yacni ilmaheeda ku sabayso biyo ay dheri ku kakarisay. Muxuu sameynayaa? Isla markii intuu fiiriya xaaladooda, wuu dareemayaa waxa ay dareemayaan, wuu baxayaa, cuno, cabitaan iyo waxay u baahnaayeen ayuu usoo qaadaya, dhabarkiis ayuu ku xambaaraya. Qofka la socda wuxuu leeyahay, "Anaa kuwa xambaaraya, amiir muminiin, hogaamiya muslimiinto." "Maya, anigaa xambaaraya." Asigaa qaadaya. Maalin qiyaam dambigii ma iga qaadaysaa? Waa maya, soomaan, anigaa qaadaya. Damqasha waaye, waa naxariis waaye. Si walba wuu adag yahay, haddana wuxuu ahaa qof naftiisa ka adag, naftiisa ku hogaamiyey inuusan qofna dulminin, naftiisa ku hogaamiyey muslimiinta in uu wanaajiyo, markasta uu kula dhaqmo sida ugu quruxda badan. Sifaadkiisa sidoo kale waxaa ka mid ah waxay tahay zuhdi. Zuhdi waxaa loo jeedaa waxay tahay, Sheekh Sam Taymiya uu leeyahy raxmatullah caleyh wardaah, in yacni qofka waxna ku xirneen. Maanta waxaad arkaysaa dad badan wax ku xiran, in lacagta uu ku daba ordaa, xooluhu ku daba ordaa, hadduu heli waa ma farxayo, wax lamid. May, Cumar Khataab saas maahan. Cumar Khataab wax celin karay oo xoolaha adduunka, dhalaalka adduunka ma jirin. Flexible ayuu ahaa. Asigoo hogaamiyaha muslimiinta ah, muxuu sameynayaa?
Cuna ma cunayo ilaa ay ka dhergaan masaakiintii fuqarada. Caamu ramaada, xilliga gaajada dhacday waqtiga Cumar Khataab, gaajo daranaa dhacday. Sida suna Ilaahay, yani qaanuun dhulka waxaa kamid ah marbo barwaaqo se u joogto abaaraa dhacayso. Abaartaas markay dhacday, dad badan ay kusoo qaxay magaalada Madiina. Intuu xeryahooda ugu tago ayuu cuna uqayqaybina, asigana ma cunaya. Naftiisa wuxuu ka xarim yeeliyay hilib, waxyaabaha qofka dherajinaya, subaga, sokorta, wax walba nafaqa ka dhigaysa wuu iska joojiyay, ilaa dad qaarkood ay dhaheen ilaa uu kalarka wejigiisa uu isbedelo. Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu waardaa qof wuxuu aada u cad, yani cadaantiisa gaduud ay la socoto, laakiin caamu ramaada waxay gaartay inuu xitaa madoowaado, jirkiisa isbedelo. Cuna ma cunaya dhihi jiray. Naftiisa ayuu ka xaramtiilay ilaa muslimiinta ay ka dhergaan. Muslimiinta waa inay wax cunaan, fuqarada waa inay wax cunaan, waa inay ayaga dhergaan ayay ahayd ujeedadiisa iyo hadafkiisa. Yacni flexible ayuu ahaa, adduunka kuma xiraneen. Adduunka way soo doonatay, laakiin asigana wuu ka tagay adduunka, wuu ka tagay, wuu dhabar jeediyey, ma yeeli jirin, radia Allahu canhu wa ardaah. Waxaa ka mid ahayd waxay tahay dhaqamadiisa cadaalad. Cadaaladda, waidaa xakamtum bayna annaas, yani aayadda waxay facdiluu, cadaalad sameeya, cadaalad sameeya, an taxkumuu bilcadli, inaad cadaalad ku xukuntaan. Maadaama Qur'aan soconaya uu ahaa Cumar bn Khataab radia Allahu canhu, cadaaladda astaanay u ahayd. Nin baa kasoo dacwoonaya, yani Camr bin Caas wiilkiisa. Masar waxaa xukumi jiray Camr bin Caas, yani waagi Cumar bin Khataab radia Allahu canhu. Wiilkiisa wuxuu ku xadgudbay wiil Christian ah, aan Muslim ahayn, oo Qibti ah. Wuu ku xadgudbay, jeeda lagu dhuftay. Wiilkii Qibtiga wuu baxay, Madiina u aaday si uu ugu dacwoodo hogaamiyaha magaalada Masar, Camr bin Caas, wiilkiisa Moxamed dhibka uu ku sameeyey wiilkan Christianka ah, Qibtiga ah. Cumar bin Khataab markuu halkaas maqlay, fadhiguu ka istaagay, wuxuu u wacay wiilkiisa ayuu u wacay magaalada Madiina, halagu keeno aabihiis, hala keeno aabay. Markaas ayuu ninkii Qibtiga wuxuu dhaha: "Ka aarguso, anoo joogo, ku dhufo." Wuu ku dhuftay. Halahaas way ku filantahay. Maya, ugu dar, ugu dar, haddane ugu dar. Kadib ayuu wuxuu dhahay, waxay tahay hadal aad u xanuun badan. Wuxuu ku dhahay Camr bin Caas iyo wiilkiisaba: "Mata stacbadtum nnaas?" Goomee ummadda aad addoonsateen? Waqad wuliduu ummahaatuhum xaraara, waxay dhasheen ayagoo xor ah. Cadaaladda waa astaantayda, lagama yaabo qof in laga xadgudbo. Si walba qiimo a u leedahay, hogaamiye a u tahay, position a u joogteed, inaad qof ku xadgudubtid ma yeelaya, buu dhihi Cumar Khataab radi Allahu canhu ardaa. Camr bin Caas waa saxaabi jaliil ah. Hadduu qof dhashay asigoo hogaamiye ah, waxaa dhashay Camr bin Caas. Ma maqashay qof hogaamiyaa dhashay? Camr bin Caas hogaamiye socdu ahaa, radia Allahu canhu wa ardaa. Wiilkiisaa khalad sameeyey. Cumar bin Khataab radia Allahu canhu, wiil hogaamiye waaye iyo wiilka madaxa dhala iyo wiilka madaxweynaha waay ma jirto. Waa qofkii qalad sameeyo waa laga gudaa, qofkii qalad sameeyo waa la abaalmarina. Nin Yahuudiya lagu xadgudbayaa, nin Muslima ku xadgudbayo, ninka Yahuudiga uga hiilinaa haddii xaqa dhinaciisa ay jirto. Ninka Yahuudiga wuxuu leeyahay: "Cadaaladdan weligee maanan arkin." May, cadaaladdu mar walba way taagan tahay. Si walba Muslim a u tahay, hogaamiyaha Muslim uu yahay, laakiin marna lama ogolo qof kale inaad ku xadgudbid. Qof yani oo aas leedahay qofka anaa ka sareeyo ama qofkan anaga ka badan, magaalada uga badan, may, ma jirto. Waa cadaalad, cadaaladda la sugayaa. Dowladdan waxay ku taagnaanayso, barwaaqo ay ku helayso, waa cadaaladdaas. Mar walba cadaaladdaas ay jirto, dowladdu way taagnaanaysaa. Mar walba cadaaladdaas ay dhacdane, dowladda way dumaysaa. Ama wax walba la dhiso, haddayse cadaalad ku taagneen, si walba ay u dheeraato, marbay dhulku dhici doontaa, sida ugu xun, ugu foosha xun ayay ku dhammaan doontaa. Cadaaladdaas ayuu aaminsanaa. Ilaahay amray: "Ina Allaha ya'murukum bilcadli waalixsaan." Cadaaladda waa wax ugu weyn Ilahay subxaana wa tacaala uuna amray in la cadaalad sameeyo, ilmaha loo cadaalad sameeyo, hooyooyinka loo cadaalad sameeyo, gabdhaha lagu xadgudbin, dumarka lagu xadgudbin. Cadaaladdaas ayuu radia Allahu canhu wa ardaah aaminsanaan jir, dhaqankiisa ayay ahayd, radia Allahu canhu wa ardaah. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd dhaqamadiisa, radia Allahu canhu wa ardaah, in uu ahaa qof aada u naxariis badan. Cumar bin Khataab radia Allahu canhu wa ardaah, ad adeegiisu ad adeeg waxay ahayd xaqa iyo wanaagga iyo kheyrka ku toosan.
Laakiin naxariistane dhinaca kale waxay u ahayd yacni baal kale noloshiisa ka mid ah, radia Allahu canhu wa ardaah. Haween walbo ka mid ah haweenada wuxuu dhawaafi jir guryaha muslimiinta, uu ka war doonaya xaaladahooda. Yaa baahan? Wuxuu arkayaa haweenayuu arkayaa. Markuu arko wuxuu leeyahay cunugeeda ooynaya, muxuu cunugaagu ooynayaa? Aamusi, waxna uma oonahaye, way aamusisay. Haddana wuu ku noqday, weli wuu ooynayaa, maxaa dhacay? Haddana wuu sii ooynaya, wuu sii ooynayaa, ilaa ay ku dhahdo Cumar bin Khataab radi in Cumar bin Khataab yahay ma oga, ayada lagama garan jirin dadka kale, radia Allahu canhu wa ardaah. Isa kibre iyo wax uu kaga duwan yahay ma jirto, dharkiisu waa dharkiisa. Bal waxaa dhici jirta mararka qaarkood inuu khudbada ka daaho. Markuu ka daahan la weydiiy, maxaa u daahday? Intuu khudbada istaaga wuxuu leeyahay, dadoo iga raali noqda, khudbada maanta waa ka daahay, dharkayga ah jejeexnaa, kadib anigaa tolanayay, radia Allahu canhu wa ardaah. Iska kibri jirin. Dharkiisu waxay dharka muslimiinta haddaysan ka hooseynin. Cuntada uu cunaya ma haysan jirin mararka qaarkood. Wuu xanuunsanayaa, waxaa leeyahay waxay tahay suwag iyo wax malab cun, malab ma haysto, intuu ka keenaa malab? Asiga hogaamiyaha muslimiinta ah, xoolo walbo baytulmaal ay yaalaan, wuxuu leeyahay muslimiinta weydiiya, malabkaas ma isticmaali karaa? Kadib waxaa dhacday waxay tahay hooyada marka cunugeeda uu oynayo oynayo, muxuu oynaya markuu weydiiyey, waxay ku dhahday sababto ah cunugan yani waa cunug yani naas nuujin yani xilligiisa ku jiro, cunugan cuntuu rabaa. Laakiin Cumar Khataab radi Allahu canhu, hogaamiyaha muslimiin, amiir muminiin, wuxuu dhahay cunuga markuu yani naas nuujinta uu dhaafo kadib, wuxuu u qoray cunug walba muslim ah magaalada Madiina degan in la siinayo yani baytulmaal laga siinayo, lacag laga siinayo, lacagaa cunug walba lacaga la siinaa, cunug walbo lacaga la siinaa. Maadaama cunugan uu xilliga naasnuujinta uu ku sugan yahay lacag ma lahan, lakin cunug markuu naasnuujinta dhaafo lacag la siin jiray. Cumar bin Khataab yani saasay qaanuunkiisa ahayd. Marka halkaas yani uu maqlay Cumar bin Khataab lacagna ma siinayo, sababtu maxay tahay? Cunugan weli ma gaaran xilliga yani naasnuujinta, ma dhaafin weli. Cumar bin Khataab wuu ooyey, masaajidkuu yimid, salaada ummadda uu dujin waa ooytin dartiisa. Kadib markuu salaada ka baxay wuu qayliyey, wuxuu dhahay, dadow, u sheegay muslimiinta, cunug walba oo dhasha maalinta uu dhasho waxaan u qornay lacag. Hooyo walba ha loo sheego, cunug walba dhasho lacagaa loo qoray diiwaanka. Dadka waaweyn da-da lacag uu qoray ay shaqaysan kareen, waxay doon muslim, muslim aan ahayn lacagaa loo qoray. Yani fiir cadaaladiisa, naxariistiisa fiiri. Ilmahan wuu ka fikiray, dadka waaweyna wuu ka fikiray. Xadaaradaas waa xadaaradda islaamka, ma ahan xadaaradda reer galbeed meelaha aan ka arkayna keliya, waa xadaarad anaga aan leenahay walaalayaal. Dhaqamadiis ayay ahayd. Nin baa imaanaya magaalada boqortooyada yani Roomaanka iyo wadamada fofog ayuu ka imaanaya. Wuxuu raadinaya Cumar bin Khataab uu raadinaya, waa nin lasoo dirsaday oo Cumar bin Khataab warqad inuu u geeyo. Wuxuu leeyahay, aaway boqorkiina, aaway tusa? Waxaa leeyahay ninkaa dhulka jiifa ma ugu jeedaa, kanso u noqon karaa hogaamiyaha muslimiinta? Muslimiinta dhulka hogaamin jira ma taqaanaan? Ya hogaamiyaha muslimiinta aaway? Shaam, meelaha badan, dhinaca Africa, dhinac walbay hogaamin jireen, aaway? Dhulkanuu jiifaa. Wala yaabay. Boqortooyada Roomaanka iyo meelaha kale in la arka iska dhaafee, lalama kulmi karin. Meelaha ay seexanayaan, dahabka qasriga, firaashkooda boqolaal qofaa ka horeyso, ciidan iyo hub iyo wixii mid ilaalinaya, cunada iska dhaaf, ase dhulkuu seexdaybo, xitaa firaashkuma dhulkuu jiifaa dhulka. Kadib intuu leeyahay aaminta facadil, wuu la yaabaybu waxa ninkan uu yahaybo, radia Allahu canhu waardaa. Ummaduu ku dhex jiray, iskama kibrasiin jirin. Wuu adag yahay, laakiin markay dadka la jooga waa habdhaqankooda wuu fudud yahay. Wuu adag yahay, laakiin dadka markuu la dhaqmayo wuu naxariis badan yahay. Markii wuu adag yahay, laakiin qof ma dulminayo, wuu cadaalad sameynaya. Dhaqankii sidaa ahayd, Qur'aan soconaya, dhulka ku soconayuu ahaa, radia Allahu canhu waardaa. Ha dhaqankaas ayaa loo baahan yahay in noloshan aan ku dabaqno si Ilaahay subxaana wa tacaala kheyr walba uuna waafajiyo.
خير القرون مواقفا مثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.